Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay muuqaalka kan mar kale, annagoo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qaba. Intii aan caafimaad qabin oo juucjuuc dareemaysa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad taam ah siiyo. Inteena caafimaadka qabtana waxaan leeyahay, Ilaahow noo siyaadi cimri dheer iyo cibaado suuban noogu dar. Walaalayaal, mahadda Alle naga dhammaan mayso, iyadoo ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib, runtii qisooyinku waa kala xanuun badan yihiin, laakiin qisadan waa qiso runtii aada iyo aada u xanuun badan. Gabar waa gabar muddo 13 sano ah hooyadeedii dhashay oo waalan miyaan dhahaa mise waxaan dhahaa dhimirka xaggeyska xanuunsan haysay, oo runtii nolosha 13-kaa sano intii ugu badnayd iyadu gacanta ku haysay. Hooyadeed inay tahayna aan ogeyn, qoftan ay haysaa oo ay baxnaaninaysaa inay hooyadeed tahay aan ka warqabin. 13 sano ayay gacanta ku haysaa, aysan kaa hoos bixin. Hooyadeed inay tahay qoftanay haysaa aysan ka warqabin. Runtii waa qisa aada u xanuun badan. Dhibaatooyinka gabdhaha ku dhaca bayna ka mid tahay. Waxaa dhacday oday Xaaji Xayraan la yidhahdo. Xaaji Xayraan anaa ula baxay, oday xayraana. Sidanay qisadu macnaha ku bilaabanaysaa. Oday xayraana keliya uun ogaada, 13 sano bay hooyadeedu dhimirka ka xanuunsan gacanta ku haysay, iyadoon ogeyn inay iyadu dhashay. Hooyadeed qoftanay haysaa hooyadeed inay tahay kama warqabin. Sheekadaan marka bilaabaynaaye, oday anigu aan ula baxay Xaaji Xayraan. Macnaha Xaaji Xayraan markaan leeyahay, dhib iyo shido iyo kama wada, laakiin waxaan ka wadaa odayaasha Soomaaliyeed qaar baa waxay yihiin niman dhib badan oo dhinaca ubadka maaragtay carruurta aysan la hadli karin oo wax u sheegi karin oo islaantu la hadli karin oo xayraan ah, aada looga baqaa hadalkiisa laga dambeeyo, shib qof wax oran karaa uusan jirin. Oday marka wuxuu ahaa saas aada u dhib badan. Marka islaam buu guursaday, waxay u dhashay markii hore afar gabdhood bay u dhashay, kadib bay wiilal u dhashay marka. Laakiin xaajiyad kalu lahaayo iyadu wiilal iyo gabdhaba u lahayd oo caruurbah kale u waaweyn. Nin ladanna waa ahaa, waa berrisamaadkii, nin ladan oo xoolo haystu ah. Waxaa dhacday marka sidii laysaga ladnaa gabdhihiisii, maadaama afar gabdhood islaantani ay ugu curatay, gabadhii koowaad, gabadh labaad, gabadh afar, midii afraad oo markaas inan noqotay, wiilashiina waa la kaceen yaryarka ah, iyaguna soo kaceen oo walaalaheeda ha ka yaryaraa, ayaa waxay isbarteen wiil. Wiilkaas wuxuu ka soo jeedaa reer magaalada degano, iska masaakiina, iyagoo xaaji xayraamada aan ahayn bay jeclaatay. Wiilkaas isbarteen, iskuul bay wada dhigtaan, waa isku fiican yihiin. Dalku dowlad buu leeyahay, iskuul Ilaahay baa jira oo ummaddu waxa weeye bilaashkaasaa la wada nuugayaa, iskuulkaasaa la wada dhigtaa, oo ninkii lacag lahaa iyo kii aan lacag lahaynba halkaasaa dowlad baa bixinaysay iskuulka. Gabadhii inan bay noqotay, gabar gashaantay noqotay. Ila socda, waa gabadhii saddex gabdhood baa ka waaweyn. Waxaa dhacday Gabadhii wiilkii ay isbarteen, aad bay isu jeclaadeen. Wuu ku akhriyey, iska taqaanaa wiile, wuu ku akhriyey. Marbaa marka waxa dhacday in walaalihiis kuwa ah ay ku ogaadeen oo layiri wiilkaasaa gabadhiin walaashiin shukaansado oo sheeka noocaasa. Marka walaalahaas ogaanaya waa kuwa waa wiilasha bahda kale ah. Labaa inta u timi gowsaha ka garaacday, dhalinyaro istirirtay baa loo arkayey, xoogaa baa la xiray, dee waa la xaalay, kadib waa la iska sii daayay iyagu. Laakiin waxay yidhaahdeen haddaan kugu aragno walaashayo kow halkaa madaxan kaa jaraynaa camal. Ninkana cabsidaasuu qabay, gabadhiina waa jeceliya. Si kasta ha ahaadeene hoos baa layskala dusay, meher xatooygii baa laysa soo xaday, masaafo dhakab. Hadda gabadhiyo wiil isjeclaaday oo meherkoodaas hoosena iska soo mehersaday, maxaa ka taqaanay? Hoos baa laysaga dhuuntay. Islaantan gabdhaheedu dee waa u sharfoon yihiin, waxbay u bartaan, iskool bay dhigtaan, form 1, form 2, form 3, form 4 bay wada dhiganayaan gabdhuhu. Allahu akbar, xaaladdu jawigu waa u fiican yahay. Gabadhii dee wiilkii hoos buu uga dhuuntay. Hadduu hoos uga dhuuntay, uur buc, gabadhii yareed waa xanuunsatay. Bil markay joogtay waa soo dhacday xanuun, tiyo madoobaatay oo golon gashay, waa xanuunsatay hooyadeed. Naa maxaa kaa siiya? Naa maxaa kaa qaldan? Naa maxaa? Dhakhtar bay u geysay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi gabadhan calaamadaha ay sheegayso uur bay leedahay. Xariifadan iyadu maba fahminba dhakhtarkani waxa uu ka baarayo iyo inay iyada laftigeedu iska xanuunsan tahay bay u qabtaa, laakiin inay uur leedahay isma fahansanaa. Laakiin islaantu way ka shakiday, dhakhtarka sidaasay ugu geysay, aadna way u xanuunsatay. Xanuunadii ay sheegaysay shaybaar iyo alalag iyo midna layslameyba gaarine, calaamadihii ay sheegaysay buu yidhi gabadhu manin bay leedahay. Calaamadahay sheegaysa dee waa naag xaamilo ah calaamadaheed. Madaxa isqabad, gabar ina fooq fooqaho magaalada haddee laandheeraha magaalada ah. Gabadhii haddii dhakhtarkii usaa yidhi islaantii waa qaracantay oo hooyadeedahay yaa gabadhii way kusoo jeensatay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi walaaley waxaad yeeshaa bal gabadhan dee adigaa dhalaye, gabadhan inta meel la tagtid ogow gabadha, bal gabadhaada horta, bal gabadhaada kama warqabtid, bal gabadhaada soo adigu gabadhaada la soo sheekayso. Gacantay ku soo dhegtay islaantii oo tollaay tollaay baay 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 wax kale dee hooyo Soomaaliyeed oo la yidhi gabadhaadii uur waclay leedahay, maxaa ka filanaysaa? Naxdin baa beerkii go'ay, ba'ay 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 iyadoo leh ayaa qola ka hortimi. Qoladii ka hortimi bay la istaagtay. Gabadhaani hadda ka hor waa tii ninka la dilay oo la jukajukeeyey oo la yidhi laguma arki karo, nin wax iska celin karana maaha, isagana miskiinnimo badan bay ku tuhmaysay. Gabadhii waaba goysay, waa jag. Xaafad bay tagtay kale, waaba u goysay gurigoodiiba waa u goysay. Ninkii bay u cidirsatay, kiibaa u yimi. Waxay tiri arrintaasaa jirta, uur baan leeyahay. Walaalay buu yidhi, yaa ilaahay yaqaan uurku muxuu yahay, waa ciyaarayna camal sheeka ah buu ula yimi isagiina. Gabadhii talaa ku caddaatay, lacag yar oo aan badnayn buu u keenay. Waxay tiri waa qaxaya, waa iska cararaya, waa isaga tegayaa bay tiri, waddankan waa isaga haajiraya. Lacag yar buu marka u keenay. Laba habeen bay gabadhaasi haysay dhaga yaryar oo dahab ahaa oo ay wadatay oo iyadoo ku faanfaanaysay bay sidataa. Lacagtii yaraa u keenay, gabar saaxiibadeedina oo dee guriga ay joogtayna xoogaa lacagay siisay, dhagaheediina waa sidataay dhaqaajis.
3 maalmood markay joogtay laamigay istaagtay, baabuur bay raacday. Magaalooyinka dhexe oo Muqdisho intaan la gaarin magaalo ah bay ka degtay. Hadday gaariga kaga degtay halkaas, suuqay marmartay, meel dahabla ah dahabkeedii bay iibsatay. Suuqaysaa u fiirfirsay, Ilaahay wuxuu ku hagaajiyey islaan. Islaantii bay tiri, eedoy, gabar qariiba baanahay, magaalada waa ku cusbahay. Adigu uun islaantii isfahmeen. Islaantii baa kaxaysay, gurigeeday geysay. Habeenkii koowaad la seexatay, habeenkii labaad la seexatay. Runtay u sheegtay, waxay tiri, aniga ina hebel hebel baa la yidhahaa, heblaayo hebel hebel baa la yidhaahdaa bay tiri. Aabbahay waa nin caana, wiil yar baan ku tala xumaystay, wiilkaasaan isguursanay, isaguna reer masaakiinuu ka dhashay, mar horaana walaalahay dileen. Hadda aabbahayna waa dadka magaalada ugu tunka weyn, isagiina dil iyo xarig baa laysugu daray, walaalahayna waa la xiray, markaana cadaalad muu helin. Uur baana leeyahay, uurkaana ninkaasaa dhalay. Haddee waa soo cararay reerkayagii, anigana waa lay dilayaa, naftaa lay dhaafinayaa, ilmaha waa layga soo ridayaa, isagii waa la dilayaa, xaaladaasaa jirta. Islaantu waxay tiri, maandhey, xaaladdaa sheegaysid xaaladu eg anigaa soo maraye, iska joog, cunoo cab, cidina wax kaa marto. Marka islaantu waxay dhashay wiil iyo gabar. Gabadheeda waxaa qaba gabadhan xaamilada ay reerka ay sheegayso, nin reerkaas ah oo deegaankaas magaaladaas baa qaba. Wiilkeediina waa nin dowladdii Soomaaliya ka tirsan oo bannaan degay oo madaxa. Islaantu halkeedaasay joogtaa, labadeedii caruur ahaa dee gabadhiina waa laga guursaday, ninkaasina waa nin madaxa. Iyadu magaaladeedaasay iyaduna waxay iska tahay dee qof dhaqmaysa oo jawigeeda haysata, waa islaanta weyn, halkaasay wax walba ku haysataa. Gabadhii gurigiibay iska joogtay. Gabadhii say maamadii ula joogtay waa umushay. Gabadhii waa dhashay, gabar bay dhashay. Laakiin ogow, gabadhu maalinkay bilayaraha ahayd oo bishii koowaad iyo macnaha koowaad yaana dhihin, adigu saddexaad iyo afraad iyo ahayd oo ay timi oo maamada u timi, bay waxay u sheegtay magaceedoo saddexan, magaceedoo saddexan bay u sheegtay iyo deegaankay ka soo jeedo. Islaantu magaciibayba isaga dhigtay, waa islaantan waa yeelkaa, magaciibay isaga dhigtay, hebel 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 ina hebel hebel bay isaga dhigtay, hooyadeedna heblaaye la yidhaahdo. Gabadhii waxay la joogtay markaas intay umuleysay oo dhan waa la joogtay, waa qofay isfahmeen, iyadaa usoo adeegtay, iyadaa wax kasta islaantii hooyay u tahay. Dadku qofkii weydiiya walaashay baa dhashay bay ku tiraahdaa. Waxay u qaateen dadkii oo dhan, waxay u qaateen maamadan inay habaryar u tahay. Maamadan laftigeedu waa magaaladaas iyadaa waxay ku timi, iyada laftigeedu sheeko gabadhaan say ku timi oo kala ah, laakiin dee markaa qax iyadaa ku timi, qax adiga calaa kul xaal uur uur kuma imaanaya sheekadan oo kale, laakiin iyada laftigeedaa qax ku timiyo nin reer magaaladaas baa guursaday, wiil iyo gabar bay u dhashay, wiil gabadhiina waa taa laga guursaday, dee wiilkiina waa ninkaa. Islaantu marka iyadaaba sidan ku timi magaalada, oo magaaladu magaalo ay iyada laftigeedu asal u deganayd ma ahayn. Walaashay baa dhashayoo waxay iiga timi meel heblaaye bay dadka ku oran jirtay islaantu. Dadku waxay isaga qaateen inay habaryar tahay. Gabadhii xaamilada ahayd oo heblaaye walaasheed dhashay baa la isaga qaatay. Gabadhii waa dhashay. Gabadhii yariista ahayd cidina uma ictiraafin gabar yaroo wacala oo gabadhaasi dhashay looma ictiraafin.
Laakiin waxaa loo ictiraafsan yahay magaalada dhan oo loo aqoonsan yahay heblaayo gabadhii ay habreerta u ahayd baa umushay. Gabadhii yarta ahayd oo markaas sanad iyo dhowr bilood jirta oo ordaysa oo hooyo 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 le hadalkii ma garanaysaa ku dhow dhow, laakiin saa u duulaysa bay inta saa u fiirisay islaantii bay gaari ka dhaqaaj, gaari ka raacday. Maamadii waa tagtay. Maamada tegaysaa waa tii gabadha yar dhashay. Waxay uga dhaqaaqday gabadhii, waxay uga dhaqaaqday maamadii. Waxay ku oran jirtay marka maamada, waxay ku oran jirtay, runtay u sheegtay oo xaqiiqda waxba kama qarin. Aabbahay waa saas oo walaalahay waa saas oo wakaa, anigu ninkii dhalay baa gabadhan usoo dirayaa, laakiin haddaan anigu idhaahdo anigaa dhalay, ceeb iyo fadeexad iyo dhibaata iga raacaysa, gabar waca la carartay camal baa noqonaya. Sheeko noocaasa islaanta kale adcin jirtay oo u sheegi jirtay, laakiin waxay dhihi jirtay waa tegayaayo, waa kaa tegayaa oo gabadha waa kaaga tegayaa. Dhowr jeer bay ku dhihi jirtay islaanta. Islaantuna inay uga tagto oo ugu soo laabato dhibbi uma arkayn. Maalinkii dambe waxay tiri, maamo waa tegayaa. Waana ka dhaqaajisay. Tagtay gabadhii. Islaantaani gabadheedii yarayd bay iska korsatay. Xaaladii waddanka waa cakirantay. Buuq iyo dagaal baa dalkii galay. Waa kii qabiil qabiil laysu diriray, gumaad iyo waxa ka dhacay meeshii, labay laba qabo, qabiilba inuu qabiil la dagaalamo. Dalkii waa burburay, dowladdii iyo nidaamkii iyo wixii jiray oo dhan baa burburay. Islaantii waayeel bay iska noqotay, gabadhii yartahayd soo kortay. Waa dambe ayaa waxa dhacday la kala carardee, reerba reer u geli waa, muddaa la joogay. Waa dambe ayaa waxa dhacday islaantii baa xanuunsatay, way sakaraaday. Haddii ay sakaraaday, gabadhii islaantii kuma soo noqon, macnaha way ka tagtay laakiin dib uguma soo noqon. Iyadoo muddo adigu dee ka maqan 2 sano 3 sano camal ah, iyadoo maqan oo intaa isle ama ninkii baa kuu imaanaya ama gabadhii oo ka warsugaysa, waa burbur ku dhacay. Burburkii mudday sii qaadatay, gabadhaan yarina waa sii koraysay. Meeshii xaaladdu way iska xumaatay, adigu uun xaaladdii way kala degtay. Waa dambe baa magaaladii marka gabadhan yarta ah oo maamadu hayso, maamadan macnaha maamadan gabadha haysa, gabadheedii baa la wacay. Waxaa laga wacay magaalo heblaayo. Magaalo heblaayada laga wacayaa waa magaalo heblaayada gabadhii gabadhan yarta ah ka tagtay ay degan tahay weye. Ilaa gabadhan yarta ah oo maamadu hayso, reerka ay ka dhalatay, qabiilkeeda hooyadeed ka dhalatay baa islaantan gabadheeda qaba. Islaantii waa sakaraaday. Taar baa laga wacay 22298 0, bedel bedel, wareeg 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 wareeg. Waa la wacay. Gabadhii yarta ahayd markaas waa qof weyn, waa kala garanaysaa. Waxaa la yidhi hooyada baa sakaraada baa taarkii looga sheegay. Magaaladii ay joogtay taarkii markii looga yeeray, dad baa soo wacay. Waxaa la yidhi hooyadaa heblaayoy haddaa naf ugu timaadid baa burasidaa. Haw, waa soo duushay, way u timi.
Marka burburku intuusan dhicin, gabadhan yar oo 3 jir ah bay mar u timi. Maamada way weydiisay, waxay tiri, "Hooy, gabadhan yaa kuu dhalay?" Waa gabadheedii, waxba kama qarin. Waxay tiri, "Maandhay, haddee aniguna gabar baanahay, adiguna gabar baa tahay, gabar Soomaaliyeed baa ii timi, gabadhaa yarta waxba hayga fahansiin," bay tiri. Ma fahanti? Laakiin gabar baa ii timi xaamilo ah, gurigayga ku dhashay, dadka oo dhan walaashay baa dhashay baan ku iri, sidaasaa loo yaqaanaa, adiguna cidna ha ku oran, laakiin gabadhan hooyadeed waa u imaanaysaa, iyadayna u joogtaa, waana u koraysaa. Burburkii kadib bay ku noqotay gabadhii oo 6 jiray mar labaad ku noqotay gabadhu, hooyadeed u tagtay. Hadday u tagtay markii labaad gabadhoo 6 jira ay u tagtayna, sidii si lamida ku tiri, waxay tiri, "Waa sugayaa." Islaantaasi gabadheeda umay sheegin gabadhan xaaladda dhabta ah iyo sida waxu jiraan iyo xogta dhabta ah iyo ina hebesha ay tahay iyo wixii oo dhan. Dabcan lama oga maamada inay islahayd, dee waa iska waa garan kartaa, maadaama ay magaalada ka timi, gabadhani u sheegtay aabaheed inuu nin magac la yahay, magaalada laga yaqaan, hadday tiraahdo ina hebel, inay toos u garato baaba laga yaabaaba inay istiri oo ka aamustay saas iyo inay ilowday iyo kolba dee islaantu in ayada may ilaawin, laakiin umay sheegin. Calaa ay kulli xaal uma sheegin duuduub ahaan. Islaantii marka labadaa jeer bay gabadhaasi timi oo labadaa jeer marna uma sheegin, laakiin gabar baa ii keensatay waana u imaanaysaa bay mar walba kaga baxday. Islaanta waxa magaalada marka soo degay oo magaalada degan oo hooyadii ka warqaba ninkii iyo laba xaas uu wato, waa wiilkeedii iyo laba xaas uu wato. Ninkii waa la dilay, wiilkeedii islaanta waa la dilay, labadii xaas iyo carruurtii baa joogta. Gabadhan marka dadka wacaya waa dumaashiyaheed iyo dee dadkii magaalada iyo baa wacaya oo la war hooyada haddaa naf kusoo gaartid baa burasida, ehelkii iyo qaraabadii uunbaa wacay. Sidaasay hooyadeed ugu timi. Hadday u timi, waxay u timi gabadh iyo gabar weyna iyo hooyadeeda sakaraada. De gabadhan waxba kama gelin, weli sidii bay u joogtaa. Gabadhana way taqaanaa. Gabadhuna waa gabadha dee gabadhu maamadu ay ku nooshahay, waa gabadha ay ku nooshahay weye gabadhu. Hooyo, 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 waxaan hooyadeed bay u taqaanaa inay tahay. Muddo bil ah bay la joogtay. Islaantuna ay marna miirsanaysay, marna miir ka tegayay. Marka ay miirsataba islaantu maba xusuusanayso caruurteedii, heblaaye meeday, heblaaye, waxay ka fikiraysaa cunugtii yar tahay. Gabadhan weyn waxay aragtay jacaylka hooyadeed u qabto, maadaama ay sakaraad tahay, marka ay miirsatana ayaysan iyadaba xusuusanayn oo aysan xusuusanayn caruurta wiilkeedu dhalay, ee ay xusuusanayso tan ay korsatay. Madaxay u saaran tahay dee. Si kasta ha ahaatee, gabadhii yarta ahayd baa islaantii kaadida ka tiraysa, saxarada ka tiraysa, dhareerka ka tiraysa. Waa qof weyn. Go-aan waxay ku gaartay inay gabadhani hooyadeed qaadato. Caruur baa ka dayacan, iyadoo magaalo kale ku dhaqan tahay, meeshan waxba maaragtay magaaladan joogitaankeedu uguma yaal. Hooyadeed bil ka soo reyn male. Jawigu waa xaaladdu waa adag tahay. Islaantii oo sakaraada bay qaadatay. Waxay la aaday magaaladii ay Ka soo guurtay ayay tagtay magaaladii ay macnaha awal ka timi oo looga soo cidiray ayay tagtay. De gurigeedii bay tagtayoo waxay wadataa gabadhii yarta ahayd. Gabadhaa yarta ah iyaduna dadku waxay ugu sheekaysay walaashay baa dhashay, aniga walaashay baa dhashay. Dadkii deriska ahayd macalaa ciyaalkeedii walaashay baa dhashay, gabarh walaashay oo dhimatay baa dhashay bay dadkii ugu sheekaysay. Gabadhii yarta ahayd islaantii 3 sano kadib iyadoo sidii koomadii ugu jirta cusbitaal baa la dhigay, muddaa cusbitaal lagula jiray, islaantii waa dhimatay. Hadday islaantii dhimatay, gabadhii yarayd 13 jir weeye, gabar inanahoo 13 sano jirta oo Ilaahay lixaad siiyey. Marka gabadhan macnaha yarta ah, islaantan hadda haysa ilaa ay islaantii korsatay ma nool, macnaha dhimatay, islaantan soo kaxaysatay oo markan haysato oo habaryartay weeye ay leedahay walaashay baa dhashay leh, waa wuxuu degan yahay ninkeedii iyo ciyaal ay dhashay iyo baa guri degan. Waa laba qol oo ninka aabihii ka dhintay, ninka qaba aabihii ka dhintay. Gabadha ninkeedu wuxuu ahaaba dowladdii burburta. Sheekadu waxay noqotay baabuurta dhagaxa rarta iyo inuu dhagaxa, ma garanaysaa, uu xamaali ka noqdo oo dhagaxa iyo ciidda iyo niista iyo waxaa inuu guro buu joogaa oo reerkiisa macnaha iyo sodohdiisu xanuunsan iyo kulliba ka biilaa. Ilaa islaantaani wiilka ay dhashayna dhimay, xaggaa agoon baa joogta, halkana waa kan dee islaantan eedada ay waxay haysa lama arko, waa gabadheedii. Gabadhii yarayd dantu waxay baday inay tiraahdo shaqaale reer baan u shaqaynaya. Reeray deris yihiin baa jira. Reerkaas waxaa u joogta waa laba wiil iyo gabar iyo ama halkaa aan ku qabto horta, halkaa aan ku qabto, halkaa aan ku qabto. Gabadhii waagii ka soo tagtay iyadoo gabadhan yaroo 13 jirka ah hooyadeed waagii ay soo laabatay oo ay ku soo noqotay deegaankeeday ku soo noqotay, dee ina xaaji masiibo weeye. Gabar carartay oo deegaan kale u carartay oo timiyo cabaar baa la qaylqayliyey, ilmo ma wadato, calaamadi kama muuqato, waxba. Islaantii hooyadeedahay, gabadhaas islaantii hooyadeedahay labadii sano ay maqnayd bay islaantii dhimatay. Hooyadeed waxaa ugu dambeysay maalinkii ay dhakhtarka uu yidhi gabadhaada uur bay leedahay, baa hooyadeed aragtideeda ugu dambeysay. Hadday timi iyadoo 2 sano maqan, hadday soo laabatay hooyadeedoo dhimatay oo waa hore dhimatay oo sanadii hordho sii mootan bay timi. Sheekadii oo dhanna wax ka warqabaaba ma jiraan ilaaba gabar walaasheeda oo weyn bay ku tiri maamadu waxay la carartay uur bay lahayd. Gabadhii baa markaa waxay weydiisay tirnaamee uurkii, uur ma lahayn bay tiri, waa ku inkirtay. Calaa ay kulli xaal aabbaheed iyo dadkii la aragiyo dee gabadhoodii oo muddo maqnayd oo timi Ilaahay baa soo hadeeyey soo noqotay. Cid dhibaato u qaadatayba ma jirin. Gabadhan ilmay soo dhashay, ilmay ka timi iyo midnaba cidi kama fikirin. Gabadhii dee waa gabadhaa dhac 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 quruxdii ka badatayoo odaygii wuxuu ku daray nin rag dhexaad ah oo aad u rabay oo aad u jeclaa u doonayey, nin ehlu khayrana, dadku waa kala khayr badan yihiin, ayuu odaygii gabadha soo doontay. Gabadhii waa ogolaatay ninkii. Waa gabadhan yaroo 13 jirka hooyadeed waxaan ka sheekaynaynaa. Dhakab meher baa meesha ka dhacay, waa lagu meheriyey.
Islaantii waxay dhashay, gabadhaas waxay dhashay markaa gabadheedii yarayd. Islaantiibaa u haysa markaa berigaas. Wiil bay dhashay, wiil kalay dhashay, gabar bay dhashay. Gabadha markay dhashay baa umushi baa lagu maray. Marka xiskii oo dhan baa ka tegey, waa waalatay, ma miyir qabto. Ninkan wuxuu lahaa reer kale iyo gabadhan. Hadday xaajiyadaani waalatay, dantiyo duruuftu waxay badday inuu dul fadhiyo tan oo waardiyeeyo shaqadiisa, reerkaa aaditaankiisiiba inuu maaragtay aad iyo aada ugu yaraado, 100% culayska inuu gabadhan waardiyaheeda saaro. Gabadhan waa waalan tahay, caruurteedii xoogaa waa soo kortay. Gabadheedii yarayd, labada wiil waa iska wiilal, gabadhii yarayd baa waxay noqotay qof maaragtay xoogaa aan dee maaragtay, waana yar tahay, kumana fillaba dee, kumana filla, laakiin waxay iska noqotay ilmo aan firfircoonayn. Reerkan marka deris bay ahaayeen. Gabadheedii runta ahayd ay dhashay oo 13 jira, islaantan waalan macnaha dhimirka ka xanuunsan, gabadheedii oo 13 jira baa joogta, waa deris, ma taqaan gabadhaanna, ma taqaan oo waagii hore ay caafimaadka qabtay islaantu, dee dhimirkay ka xanuunsatay soo maaha. Markii ay miir qabtay gabadhan weyn oo heblaaye ah oo caruuraha leh oo reerkaa soo qaxay oo qaxootiga oo halkaa ka soo qaxay, iyaguna dee maarata ilaa beelbeel beeliba meeshooday soo aadeeyey, reerkaa soo qaxay oo ninkaan inay hebela way garanaysaa, ninkaan inay hebela oo halkan iyo naagtiisa iyo gabadhan caruurta dhashay, islaantaad gabadhaadii uga soo tagtay hooyadeed weeye. Dee ma garanayn, qalbigeedana may gelin, naag reer deegaankaasuu qabaa bes. Gabadhii yarayd yaa waxa shaqo looga helay gurigii hooyadeed, hooyadeedii iyada dhashay ayaa shaqo looga helay. Waa gabar xoog leh oo xooggan oo firfircoon oo karti badan, ma fahmaysaa? Islaantan way haysaa, xagga u qabo, kan u qabo, kan u qabo, kan u qabo, ubadka iyadu ay dhashay bay uga roon tahay siday dadku isleeyihiin. Macnaha dadku waa qaabka isleeyihiin. Odaygii wuxuu ogaaday gabadhan yari inay uga naxariis badan tahay maclaa isaga oo nin ehel khayra ah oo aad iyo aad arrintaas maarata ugu ammaanan, oo nin maarata 100% naagtiisa dee jecel oo dhib iyo dheef kastaba dee la qaybsanayey, yaa wuxuu isu fahmay gabadhan shaqaalaha ahi inay isaga uga naxariis badan tahay xataa, because Ilaahay baa xaal og waxa ay ugu naxariisanayso oo ay wax walba ugu qabanayso, oo haddii dhibaata gaarto islaanta dhib bay samayn jirtay, dhib markay gaarto dhibkaas oo kale ay ilmo iyadoona sugeyn ilma ka daadanayso, odaygu wuu yaabi jiray, caruurtu way yaabi jireen, naag aan waxba ka gelin oo shaqaale ah haddana la murugoonaysa oo ka naxaysa oo aad iyo aad maaragtay ooyeysa. Odaygii marka gabadhii waa soo kortay muddo 4 sano ah markay joogtay gabadhii 17 sano gashaanti ay tahay oo gurigii joogto, islaantiina weli ay sidii u waalan tahay.
Isan miir qabin, caruurteediina soo kortay, caruurtii ay walaalaheed yihiin, odaygii mas-uuliyaddii guriga iyo gabadhaana haysa. Waxaa soo booqan jiray wiil odaygu uu adeer u yahay oo odaygu maaragtay korsaday oo bahdaa kale, ciyaalkanuu la dhashay, laakiin bahdaa kale weeye. Buu wuxuu ma garanaysaa, wuxuu leeyahay, macnaha ilmo adeer buu leeyahay caruurtan odaygu dhalay ilma, laakiin ciyaalka kale oo ciyaalkan la dhashay buu la noolyahay. Waa wiil laga soo kaxeeyey miyi oo magaalada la keenay oo qaab noocaas waxbarasho iyo loo keenay, kaasoo nin aada u firfircoona baa gabadhan arkay. Yaa war gabadhan, gabadhii uu ka dhex baxay, gabadhii buu jacayl iyo arrimo noocaasa meeshii u qaaday. Hadduu jacayl u qaaday gabadhii, odaygii sheekadii odaygii buu ogeysiiyey. Hadda adeerow gabadhii waa rabaa, iyana maaragtay waa ay rabtaa. Odaygu waa sii farxay, wuxuu yidhi waa maasha Allah, waaba nimco Ilaahay. Gabadhan hadde anagu gabadha guriga waa joogtaa, shaqaalay ka tahay, hadde islaantuna waa qof u roon, laakiin maaldhow hadde gabadhaa guursanaysid yay tahay, ma taqaanaa yay tahay? Gabadhu markaas 13 jir bay ahayd markii hooyadood loo keenay. Muddo waxay la joogtaa 4 sano ah. Wuxuu yidhi maandhow gabadhu haddee intaasoo sanay joogtaaye, anigu sidaan ugu liibaanayba maandhay yaa tahay ma oran. Adigu miyaa taqaanaa gabadhaani? Kolba waa reer xaggaas, gabadhaa walaasheeda dhashay intaan ka warqabno. Macnaha islaantii haysatay iyaduna waxay tiri walaashay baa dhashay, oo habar yar habar yar habar yar bay tiraahdaa, bay oran jirtay moogtahay. Waxay u qaateen maadaama ay taasi tahay reer deegaankaas, gabadhu inay deegaankaas tahay. Shaabadaasna Soomaalidu waa taqaanaayo, haddaad ka timaadid magaalo heblaayo oo la yaqaan, tusaale ahaan waxaa laga reebi karaa baa la oran karaa Soomaaliya o dhan haddii laisku daro hal magaalaa laga reebi karaa, Muqdisho un, Muqdisho un dee, Muqdisho un bes. Laakiin iyo magaalooyin hal iyo labo iyo la oran karo, laakiin magaalooyinka kale haddaa hadda tiraahdid magaalo heblaayan ka imi, reerka ugu badan bay shaabadu kaagaga dhigaysaa dhakab inaa reerkaa tahay baa lagu aaminayaa. Haddaadan oran war anigu reerkaas maahi, haddaadan raacin. Laakiin haddaad tirahdid waxaan ka imi tusaalaan uga jeedaa, haddaad tiraahdo waxaan ka imi Saddex Xiglo, waxaa lagu shaabadaynayaa Saddex Xiglo reerka degan inaad tahay. Haha, reer hebel weeye wiilkaas. Adugu haddama oran reer hebel baanahay, laakiin reer magaaladaasaanahay, dhakab oo lagugu dhejin. Meel allaaliya meeshaa sheegtid, magaalo kastaa soo qaadid oo Soomaaliya ah, lahjadaadu saas ma tahay? Haa. Magaaladaana ma sheegatay? Haa, waa reer hebel. Qalbiga dadka inta badan kuma soo dhaco Soomaali markii leeyahay wey, waa Soomaali markii leeyahay. Inta badan kuma degdegto oo qalbigooda ma soo gelayso war magaalo heblaaye ciddii la doonaa tegi karta. Gabar uur la gaari hadduu yidhahdo magaaladaasaan ku dhashay, qof gabadhu iyadoo uur le halkaa maraysaa fooshu qabsatay, magaalo heblaaye ku dhalatay, halkaasayba ku dhashay gabadha. Kadibna iyadoo gacanta wadatay dib ugu soo noqotay, xagee ku dhalatay? Magaalo heblaayaan ku dhashay. Okay, waraa gabadhan waa reer hebel. Haddii lahjadu u eg tahayna waaba kaba sii darantahay. Marka sidaa daraaddeed odaygu wuxuu yidhi war anu gabadha ma aqaani, laakiin gabadhu waa reer hebel. Dabcan islaantaas hebel xaaskiisa ah bay isku reer yihiin. Adeer buu yidhi kolba anigii iyadu waa israbnaa, jinni iyo jabaljaan waxay doontaa ha ahaato.
Odaygii dambe kama sii yeelan. Ma ku rabtaa buu yidhi. Haa, maandhow gabadhu yaysan maaragtay inaga tegin, islaantan way u roon tahay, anayba iiga roon tahaye, yaysan inaga tegini, maandhow inoo celi gabadha. Hadde maanta haddayba niman iyo shukaansi iyo bilowday, qof weyn bay noqotay oo dee haddii nin guursado waa bas. Anigana gabadhaasi waaba indhahaygii maanta, kuwa anigu dhalay iyadaanba ka jeclahay siday u jeceshahay xaaskayga. Maandhow gabadhu yaysan ina dhaafi. Odaygii laftigiisii inuu ku taageero oo yidhaahdo wax walba ku baxaya, anaa bixinaya, gurigaana qayb ka degaysaa niyo, gabadhu xaafadda ay aadaaba naftii ii keentay, ma garatay, guriga ha degto. Marka islaantu waa dagaalantaa madaxa maadaama xoogaa maaragtay dhimirku laakiin waxay wax ka maqashaa, cunada ka cuntaa, labiso, kaale hooyo qubayso, iyaduna hooyo waxaan hayn ma tirahda. Hadda waa hooyadii dhashay, cidnana ma fahansana. Subxaana Allah, qof fahansan ma jiro, Ilaahay unbaa og. Yaa Allah, hooyo kac, kaale hooyo soo istaag, hooyo musqusha gal, hooyo fadhiiso, hooyo kaalay dharka gasho, hooyo, hooyo cunada hoo cun. Cid kale ay wax ka yeelaysaa ma jirto. Saddexda ay dhashay ugama duwana dhagaxyo meesha farfadhiya oo kale, laakiin tan iyadaa dhashay dee, laakiin islaanta xanuunsanina ma oga, gabadhan yarina ma oga inay iyadu dhashay. Allah subxaanahu wa tacaala uun ayaa og. Gabadhii ninkii waa u yimi, gabadhii waa waraystay, ilaa wiilku waa wiil xaafadda ka tirsan moogta, nin iyo naag isshukaansada weeye. Luuquu gala, wuxuu yidhi maxaa kaa qaldan horta, kaalay adiga yaa tahay? Waxay tiri anuu ma aqaan waxaan ahay, wax allaale iyo waxaan ahay ma aqaan. Ina Cabdirasaaq baa la yidhahdaa, soola aabbahay Cabdirasaaq baa la yidhahdaa, wax kale ma aqaan. Bismi illaahi raxmaan. Wiilkii sas baaba ku dhacay iyo kala orod, fagaartuu gediyey wiilkii. Iyaduna waa jeceshahay, dhindhin yarku dhindhin, alla dhindhin, iyadu dhindhin. Fagaartuu gediyey wiilkii. Wixii odaygu uu u sheegay oo yidhi hadda gabadha anigu ma aqaani baa u soo baxday. Iyadii baa waxay tiri anigu maba aqaan waxaan ahay, ina waxaan ahay Cabdirasaaq baa lay dhahaa. Ninkii waa cararay, fagaartuu gediyey. Fakatax kamaa fatuura, fakatax kamaa fatuura, sidii gaarigii oo kale u cararay. Gabadhii halkaasaa waxaa kala kulmay wejigabax iyo dhibaato iyo yaan ahay anigu aysan awal fahansanayn. Muruga halkaa gabadhii kaga bilaabatay. Wiilkii bay waxay u gashay raacdo u gashay, ilaa waa jeceshahay. Mudday ka daba cararaysay, mudday raadinaysay, mudday gabadhii yarayd oo walaasheed hooyadeed dhashay ahayd baa u tagtay, oo dee qof weyna markaan baa u tagtay oo tiri wareedhe, maxaa kaa qaldan? Markaas gabadhaas wuxuu ninkaasi ka lug jiiday oo xataa gabar kale inta guursaday uu furay muddo 2 sano ah. Iyaduna markay ninkan ay jeclaanaysay sheekadu 17 jir bay ahayd iyo alalag, markaan khalaas 20kii bay fooda la gashay. Nabar baa iyada ku yaala, ciday tahay isma taqaan, waxay tahayna ma taqaan. Hooyadeed heblaayaa la yidhaahdaa, heblaaye hebel, magaca hooyadeed iyo aabaheed bay taqaanaa. Dadkani waa kuwa kala carcararay, waa la kala guuray. Magaaladii hooyadeed loogu sheegay waa magaalo weyn oo magaalooyinka Soomaaliya waaweyn ka mid ah, laakiin magaaladani joogtaa tii maaha.
Gabadhan marka waxa gashay inay magaalada tagto oo hooyadeed raadiso, maadaama caqabadda ugu weyn ay la kulantay ay tahay hooyo iyo aabba la'aan. Hooyada ay raadinayso inay iyadu hayso ma oga, yaa Allah, kama warqabto, laakiin waxaa wareer ku haya inay hooyadeed intii de islaantu u sheegtay bay haysataa, intii inay ku raadiso. Lacag bay qaadataa, odayguna waa u roon yahay, caruurtiisa wuxuusan siin buu siiyaa, laakiin jacaylkii ninkaas baa madax maray. Ninkii waa guursaday gabadhii, iyada laftigeedii baa khafiifo ku dhacay. Gabadhii walaasheed ahayd baa marka u hiilin doonta, laakiin intaysan u hiilin way ka tagtay. Magaalo heblaayay aaday, magaaladii bay tagtay. Tusaalaan idin siinaya, Gaalkacyo hadda waa magaalo weyn. Galdogob oo kaleetona waa degmo ka mid ah gobolka Mudug, ama magaalada la yidhaahdo kaba soo qaado Hobyo oo kale waa magaalo iyaduna, laakiin Gaalkacyo marka loo eego, Gaalkacyo waa magaalo madaxdii. Gabadhu markaa waxay joogtaa tusaale ahaan Hobyo oo kale ama Goldogob oo kale, hadba kaa tira bay joogtaa oo degmo ah. Degmadii bay ka soo tagtay, gobolkii bay soo aaday, gobolkii bay timi, gobolkii bay raadinaysaa, hooyadeeday raadinaysaa. Intii yaraydoo islaantu u sheegtay maamada ah bay haysataa. Dhowr maalmood bay joogtaa, dib bay u noqotaa. Ilaa tiro ka 7 jeer, 10 jeer bay iyadoo israadinaysa, iyadu reerkay tahay, bay meeshaa timi. Weydi wax u sheegan dee dadaan meeshii joogin. Teeda kale ma Gaalkacyo kale adigu balkaale cid ka baafide. Qof haddaa la kulantid haddaaba la qaataayo, idaacado iyo social media iyo adduunyaa la helay. Oo markaas waa markii burburka laga soo kabanayay oo waxaas adaa lagu dhahaa ma jirin, qaab wax loo raadiyana ma hayn. Gabadhii hooyadeeday ku soo noqotay oo aysan garanayn. Gabadhii yarayd oo walaasheed ahayd oo kortay oo inana baa kii u tagtay oo tiri, xayawaan xayawaan dhalay baa tahay, waxaan la jeclaan jirin, doqon yahow neefka ah. Gabadhu waa ku jeceshay, maxaa kaa galay adiga waxay tahay, maxaa kaaga jiray bay tiri, adiga waxay tahay gabadhaan. Gabadhaan waa gabar fiican, waa gabar hooyo u fiican, waa gabar annagoo dhan noo fiican, waa walaashay bay tiri. Aanay ii walaashay tahay, way iska leedahay, laakiin waa walaasheed ruma, hooyadeedaa dhashay, waa curadii hooyadeed, laakiin ma garanayso. Anay walaashay tahay bay soo istaagtay cunugtu. Gabadhu waa ku rabtaa, waa ku jeceshahay, guursayaan inkaari kaaga dhicin, il iyo iskaaga dhicin. Wallaahi hebel baa rabo oo hebel niman dhalinyaro ahay garanayso, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Saa markuu u fiiriyo waxay tirahdaa, warbax horyaa, hebel baa iqabay baa tirahdaa, dadku tirahdaa, dadki isaga cayrsaa. Gabadhu waa ku jecesha. Tii hadalkeedii buu cunugu kusoo jeestay marka, ilaa gabadhu waa in adeertii moogta, qof weyn oo codkaro oo libaaxadana way tahay. Odaguse gabadheedii xataa iyadoo weyn waxaa uga muxubi iyo kalkacal badan gabadhan. Gabadhii wiilkii sidii ayuu ku mehersaday. Waxaa laga doonay islaantii iyo ninkii baa laga doonay. Waa la siiyey, waa lagu meheriyey. Cajiib cajaa'ib shiikhow, ma maqli jirteen macnaha qudrada? Bal Ilaahay qadartiis iyo xaaladuhu siday u dhacdhacayaan. Magaalada ay joogaan dadka ugu tugtugta roon markaa, ilaa jawigii waa isbedelay, ma garanaysa? Jawigii waa isbedelay. Meel aar ka kacay atoor farfariisay ma maqli jirteen? Aar libaax meeluu ka kacay atoor iska fariisay. Atoor baa fariisan kara meel libaax? Macnaha de ma oga, libaaxii waa tegey, atoorka waa fariisanaya de, ilaa waa dhule.
Meeshii Xaaji Hebel iyo ilaa gabadha ina Xaaji Hebel ba reer Xaaji Hebel iyo adduunyadii waxaaba madax ka aba ninkii miskiinka ahaa oo waagii gabadhan waalan walaalihii dili jireen, walaalihii iyo reerahooda iyo baaba jawi kale ka ah. Gabadhu haddii si saxa loo eego, weligeedii baa magaalada kula nool, weligeedii dadkii walaayadeeda lahaa baa magaalada jooga oon mid iyo laba iyo shan iyo ahayn ka badan dee. So gabadha walaayadeeda hal xabo hal qof uu hayo, laakiin dee waxaan ka wadaa haddii kaa la waayo kaasaa jooga, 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 intiiba waa joogaan macnaha, lamana garanayo. Ninkii dhagaxlaha ahaa oo iyaga la reerka ahaa iyo islaantii deegaanada kale ahayd oo taagan, walaashay baa dhashay, ina hebel hebel baa la yidhaahdaa, meher baa loogu jiiday, aroos baa ka dhacay meesha. Gurigii hooyadeed ayaa lagu aroosay, gurigii hooyadeed, iyada oo aan ogeyn. Hooyadeedna waa joogtaa, waa qoftaas xanuunsan. Sababta guriga wiilkaasi loo soo dejiyey oo ula degayna wax kale maaha, liajli islaantan wey. Islaantuna dhimirkeedii ayaa maqan. War asxaabay, waa dheeraatay, qayb labaad bay yeelanaysaa haddaysanba qayb saddexaad yeelan insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waa xaggee hadde? Waa gabadhii oo la aroosay oo lagu aroosay gurigii hooyadeed, waa guriga ay shaqaalaha ka ahayd laftigiisii, laakiin markan waa guri iyadu ay leedahay, qayb ka mida ay degan tahay, oo waa guri lagu aroosay. Hooyadeedoo xanuunsan bayna haysaa, kama warqabto cidda ay la nooshahay, waa walaalaheed, walaasheed iyo hooyadeed, iyo weliba markaa ninkeedii iyo odagii oo u noqday sodogeed. Awalna wuxuu ahaa adeerkeed hooyadeed qaba oo aan laakiin iska warqabin, iskama warqabo, laysma ogaa. Adduunyo burburkii dhibaatooyinkuu keenay ayay tani ka mid tahay. Waa cajiib, qisadani waa qiso la yaab la weeye. Insha Allahu tacaala wax badan baan inta dhegeystay baan kusoo celceshaday, waa dareemayaa inay maaragtay maxaa u goysay aad taagan tahay, laakiin waqtigaan noo saamaxayn, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa walaalaha qalbiga, sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, laygtu waa dhankiina, commenti qurux badan reeba, sii sheergaray barnaamijka, subscribe-na saara oo 100,000 ina gaarsiiye. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed, waktigu haynoo wacnaado.